Magaalada Gaalkacyo waa barbilowga safar aynu ku gaari doono deegaanada Qoryoweyn, Afbarwaaqo, Boqolooc, Hirsalaama, Dhinowda, Ceeldhanaane, Galhagoog, Ceel Afweyn, Iidaan iyo Hobyo. Safarka waxaa hogaaminayay ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Galmudug, Cabdulaahi Cali Macalin Cumar. Waxaa ku weheliya Xildhibaan Cabdiweli Sheekh Cali Rooraaye, Xildhibaan Maxamed Xasan Tubo, xogayaha guud ee xeer ilaalinta Galmudug Cabdifataax Sheekh Axmed iyo agaasimaha ganacsiga Dhuusamareeb Cabdulqaadir Sheekh Xasan.
Safarka ayuu saaka wuxuu ku bilaabanaya 6 subaxnimo ee magaalada Gaalkacyo, wuxuuna ku wajahan yahay Afar Waaqo, Qoryoweyn, Dhinowda ilaa Hobyo, iyadoo uu yahay socodka iyaguna kuurgalka baahiyaha ka jira meesha iyo soo salaamidda bulshada.
Ulajeedooyinkaan u baxaynaana waa waajibaadkeenna shaqo iyo inaan u kuurgalno xaaladaha guud ee bulshada deegaanka aanu ku matelno. Marka insha Allah waxaan u rajaynaynaa safar khayr qaba inuu noqdo.
Baahiyaha baan u kuurgelaynaa, ee duruufaha waddankeenna iyo dalkeenna ka jiraan soo ogaanaynaa, dadkeennaan la soo qaybsanaynaa, ee deegaan doorashadaan la soo qaybsanaynaa, wixii jira la soo qaybsanaynaa.
Farxad bay ii tahay in aan maanta qayb ka ahaado safarkan muhiimka ah oo aan ku tagayno deegaanada Afbarwaaqo, Dhinowda, Qoryoweyn, Galhagoog iyo Ceeldhanaane. Safarkan oo aan ugu kuurgeli doono xaaladda nololeed ee deegaanadaas ka jirto, annagoo warbixin ka dhageysan doono mas'uuliyiinta iyo dadka deegaanka si aan u ogaano caqabadaha iyo baahiyaha deegaanka ka jira.
Galmudug waxa ay ku caan tahay carbinta qaranka ay ku caan tahay, shacab caawiyay ku caan tahay, oo caleema lule ay ku caan tahay. Galmudug waxa ay ku caan tahay.
Safarkeennu waa bilow. Waxaan cagta saarnay waddada. Waxaan sii socdaalnaba waddada Owrla ayaanu isla sii dhignay. Mar kasta oo masaafaha Gaalkacyo aan ka sii fogaano, dhulku waxaa ka muuqanaya abaar oo meelaha qaar roobku kuma dhibcin. Deegaanada Qoryoweyn, Afbarwaaqo, Boqolooc, Hirsalaam iyo Dhinooda oo aan ku hakannay dhammaan bulshada halkaasi si diiran ayay noogu soo dhoweeyeen. Waxaana mas'uuliyiinta ay si qoto dheer ugu kuurgaleen xaaladaha dhabta ah ee ka jira deegaanadaasi, waxaana isdul taageen inay warbixinno ka dhageystaan kuwaasoo ku qotomay abaarta bilowga ah, arrimaha caafimaadka iyo waxbarashada, iyo galeelidda guriga martida iyo saldhig booliis.
Waddankan abaar baa ka jidha, waddankii xoolihii iyo dadkii degaanka u ahaa waa ka barakaceen. Mudug bay ugu sokaysa, meeshaan joognaana waa Golol, Mudug cirifka u qoyey weeye. Abaartana waxyaalo badan bay xambaarsan tahay, biyuhu aad bay u yar yihiin. Haddaan haatan Ilaahay naga soo gaarinna waqti dhow waxaan ka baqaynaa in magaalada lagu oomo. Caafimaadka xaggiisa meeshaana wax caafimaad ka shaqeeya ma jiraan, hadday MCH ahaan lahayd, hadday isbitaal ahaan lahayd. Waxaa dadka caafimaadka ugu sokaysa in loo qaado Gaalkacyo oo 295 kilomitr baabuurka u soconayo, oo baabuurka hadda qofka jira loo kireeya oo ku baxayso markay ugu yaraato 400, 350 ilaa 500 wixii inta udhexaysa. Dad badan baa saas wax badan loo qaadqaaday, naagaha uur kale, ilmaha carruurta oo naqas u qabtay.
Waxaan ku arkaynaa magaaladan dad isxilqaamay, dad abaabulan, dad maamulkeedii iyo madaxdeedii ay horkacayso, dad ay ka muuqato hanweyne iyo karti. Waxaan leenahay marka annagoo ku hadlaynaa magacayaga iyo maamuuskayaga, xildhibaanada iyo xeer ilaaliyaha iyo agaasimayaasha iyo dhammaan wafdiga iyaga aanu ka koobnayn, run ahaantii sida aad wax u wadaan aad baan ula dhacsannahay. Waxaana ballan qaadaynaa wixii annagu dee aan halkan ku aragnay baahideeda inaan ula laabanno maamulkan ka nimid, inaan ula laabanno sidoo kale jaaliyadaha iyo ganacsatada deegaankan. Ganacsato badan baa ka soo jeeda iyo jaaliyad ballaaran oo adduunka o dhan kala joogta. Marka waxaan rabnaa inaan gaarsiino inay ammaan tahay oo maanta sidaas sharafta leh aan u wada joognana waa u sheegaynaa. Sida isxilqaan kale oo aad u diyaarsateen gurigii degmada, saldhiggii booliiska, isbitaalka aad isxilqaanka ku dhisteen, sidoo kale MCH ka dhulkiisii oo aad diyaariseen, intuba waana dhiiri gelinaysaa. Waxaan ula laabanaynaa dhammaan mataqaanaa jaaliyadaha iyo ganacsatada iyo dadka aan soo sheegnay. Waxaan isku boorinaynaa annaga iyo idinkuba inaan ka wada shaqayno dhismaha dalkayaga, deegaankayaga horumarintiisa. Waa mas'uuliyadna wada saaran.
Waxbarashada waxa weeye aad alxamdulilah Waxaanu aas-aasanay oo macnaha aanu dhisannay iskuulkii degmada, waxaana iska kaashay dadka degmada iyo maaragtay dadkii jaaliyadda. Waa noo dhisan yihiin, waana nagu yar yihiin. 4 qol iyo daydkood baa hadda noo nogan, dugsi hoose dhexe baa noo socda insha Allahu, iyadana waa nagu yaryahay, laakiin in naloo badiyaanu doonaynaa.
Sidoo kale waxaan isla soo qaadnay inaa iyadana dee doorashadu maanta kuraasteeda ay yaalaan gobolka Mudug, oo iyagana aanu si fiican iskugu abaabulno, kaalinta iyadana ka qaadano, baahida deegaanka uu qabana aan u gudbinno dadka sharaxan iyo waxgaradka isku imaanaya, oo kuraasta maanta lagu saleeyo baahida jirta iyo in deegaankii waxqabashadiisa aan u midowno, annagoo mas'uuliyiintii ah iyo idinka iyo inta kaloo nagu soo biiraysa oo gobolka u dhalatay oo u imaanaysa inay dana siyaasadeed ama booqasho ama dhan walba ha ahaato. Marka aad baan idinkuu mahad celinaynaa, waxaan rajaynaynaa inay guul noogu dhammaato, waana wada xiriiraynaa, xiriirka iyagana si toosaan u gaarsiinaynaa cid walba ay qusayso.
Baahida iyada markaanu ka warranno, horta sideeda waxbarashadu waxaa weeye meesha iskuul baa ka furan, hadda la kuudmahayo laba macalinna waa joogtaa. Macallimiinta hadda ardada meesha mataqaana hadda wax ku dhigatana waxa weeye waa adugu mataqaanaa 150, 180 meelahaas ay u dhexeeyaan. Hadda la kuudma waxaanu rabnaa laba macallin, waa garan kartaan inaysan wax u dhigi karin intaas, aysan mataqaanaa yacni aysan wax u akhri karin, inaanu macallimiinta mataqaanaa yacni inaanu mataqaanaa helno macallimiin kaleeto oo hadda la kuumahayo ama shan ama afar ama lix, ugu dambe ugu badnaan lix, ugu yaraan mataqaanaa yacni afar, kulli calaa xaal inaan helno.
Isbitaalku ma laha dawo, mana laha qalab caafimaad ma laha. Qofka xanuusta ama hooyo uurey ha noqoto ama ilmo shuban ku dhacay ha noqoto, waxaa loo qaadaa Gaalkacyo, Dhinowda iyo Gaalkacyo. Dadkan warka u jeedinhaya intay isku jiraan waa yaqaaneen. Uma jeedinahayo anuu dadaan Dhinowda aqoonin keliya, ee waxaan u jeedinayaa dad badan oo Dhinowda u dhashay oo ka warqaba oo intay isku jiraan og, oo annagu aan ku xisaabtamaynay oo wax badan aanu islahayn Dhinowda waxaa dadkii wax u bartay iyo dadkii macnaha waxa weeyaan carraligaa Ilaahay u shaqa tegey waxay u soo noqon doonaan Dhinowda oo waa gurigii hooyo baana warkaan u jeedinay. Marka hadda bishaanu ku jirnay hadda 24-ka maanta ah, inta dhexdeeda ah waxaa meeshaan laga qaaday intaan garanaya anugu 4 hooyooyin ah oo qaarkood intii jidka la sii waday ay ilmihii baxeen oo ilaa hadda isbitaal ku jiro oo weli caafimaadkooda uusan sidii la raba uusan noqon.
Oo run ahaantii deegaankan inta aan ku soo aragnay aysan wax rooba aysan lahayn, dadkuna intii awoodday inay meelaha dhaadheer tagto way tageen, laakiin dadka badankiisu ay deegaanada joogaan, jiilaalkuna uu bilow yahayoo sida aan ka akhrinaynay kalendarada xagaagu 3 maalmood unba hadda bilowdaba, wixii ka dambeeya waa xagaa. Marka xoolaha oo hadda xilligan la joogaahi la shuboo la waraabiyaahi waa la qiyaasi karaahi waxa ay ku sii jiri karaan. Ilaahay baan badbaado uga baryaynaa, isagaa deeqa iyo wax walbaba gacantiisa ku haya, ducadooda iyo akhriskoodana Allah u aqbalaanu leenahay. Dhulku biyihiisa Ilaahay baa ka sheekayn kara, qofkii saakay biyahan afka geliyaa ba unbaa tilmaami karaa biyo ay nafi cabi karto ma aha. Roobna ma jiro, dee dadku baraage iyo waxbaa lalahaayo, roobkiina baraagihii mauna gelin, matoor ma laha oo ceelku waa ceel gacmeed, waana la garanayaa xilligan iyo zamankan waqtigan la joogo maantay cidda keliya oo dad 500 oo qoys ku nool oo ceel gacmeed ku nool dhibaatada iyo waxa ka soo gaari karana aad baa loo dareemayaa. Intaa waxaa dheer xaaladaha guuda ay tilmaameen waxgaradku oo aan ku soo aragnay deegaanka oo ay ugu horreyso waxbarashadu aad uga liidataa, laga soo bilaabo min Qoryo Weyn ilaa aan soo marnay Farwaaqo, Buuq aan soo marnay, halkan Dhinowda aan ku nimid. Magaaladan Dhinowdo marka waa magaalo aad u ballaaran, waa magaalo dad badan oo ilaa 500 oo qoys ay degan yihiin. Waxbarashadu horta caafimaadku asalba kama jiro.
Sida aad warbixinada aad maqlaysaanna, waxay noo sheegeen in saddexdii biloodoo hadda u dambeysay, bisha hadda u dambeysay aan idhaahdee, ay saddex qof haweenihii ay ku umulraacnaadeen oo meesha ugu sokayso isbitaal ama loo aadaahi ay jirto, ay Gaalkacyo ay jirto, waddaduna waddo aad u liidata ay tahay, kharashkuna uu aad ugu badan yahay. Ilaahay ha u naxariista intii ku dhimatay. Caafimaad darrada waxaa ugu sababa xagga sanitationka oo nadaafadaha oo biyaha la cabayo oo ilmaha shubankoodu iyo ayaguna ay aad u xuseen oo run ahaantii ka taagan. Dee guud ahaanna waxay ula sinan yihiin cudurrada guud ee ka jira guud ahaan Geeska Afrika iyo Soomaaliya. Waxbarashadu waa jirtaa, iskuul waa u dhisan yahay, isbitaal waa haystaan, laakiin waxbarashada macallimiinta joogaay kuma filna. Run ahaantii aad bay u baahan tahay in la tayeeyo. Xagga diiniga xalaqaadku aad bay ugu yar yihiin iyo culummada kitaabada akhrinaya ardaydooda iyo waxyaaba saasay ku kooban yihiin. Iyaduna waxay u baahan tahay run ahaantii xaggaas diiniga ahi in kor loo qaado. Dadku culummo waaweyn iyo masaajidda way u dhisan yihiin haddii Rabbi idmo, sidii waagiiba loo keenay Sheekh Siciid Macalin Maxamed oo kaleeto, in insha Allahu intii dhowr sanaah oo kaleeta ah arrintaa laga dhiso. Baahiyuhu way iska fara badan yihiin. Waxaanan dareemaynaa dee waxay iyagu ku filan yihiin ma aha. Ilaa xaddi maa way dadaaleenoo waxa ay qaban kareen wayna isku dayeen, wayna qabteen, laakiin waxa ka tabar weyni waa badan yihiin, waana inta aan soo sheegnay oo ay uga baahan yihiin kaalmo degdega insha Allahu. Qayladhantaasi cid kastoo ay khusayso, hadday hay-adaha internationalka yihiin, hadday maamul yihiin iyo haddiiba ay yihiin jaaliyadaha ama ganacsatada ay yihiin, waa baaq guud iyo cid kastoo ku tabarruci karto sadaqada waa sadaqa jaariya ee ka gacan geysan karta haddii Rabbi idmo. Marka baaqaas guud ahaaneedna waan u diraynaa cid kasta oo arrintaa gacan ka geysan kartaahi. Dadkaasi waxay u baahan yihiin gurmad, gurmad, gurmad walaaltinimo. Ilaahay xaggiisana waxaan uga rajaynaynaa, isagaa gacantiisu weyn tahay, isagaa kaafiye ah, in ay Ilaahay ku filnaysiiyaan daraynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Markaan u kuurgalnay baahidooda oo ay nooga warrameenna, waxaa noo soo caddaatay in marka ugu horreysa xagaa lagu jiro oo biyuhu ay aad u yar yihiin, ceelashuna ay ahaayeen ceelal gacmeed, ayagiina uu bacaad ku fadhiistay, dadkuna ay ka cabaan ceelal biyahoodu wasaq yihiin, taasina ay sababtay in dad badani xanuunsadaan oo halkaasi caafimaad darra ka timid. Magaalada oo ah magaalo ballaaran, dadkeeduna aad u badan yihiin, waxay u baahan tahay ceel matoor ah oo dadkaasi ay ku nafisaan oo nolosheeda iyo ay ku horumarto. Waayo magaalo weynaatay oo aan lahayn ceel matoor xilligan ceelasha ay ka cabi jireen ay ka xabaalantay, waa arrin aad u culus oo aan bini'aadanku ku noolaan karin. Weliba biyuhu ay yihiin biyo aad u kharaar oo dadku aysan nolosheedu xamili karin, haddana ay noqdeen biyahaasi biyo xoogaa wasaqaysan oo xagaaga iyo bitaanka iyo dabaylaha ku dhacaya dartood ay sababtay caafimaad darro iyo shuban ku dhacay carruurta.
Safarkeenna halkiisa ayuu ka sii socon doonaa, balse aynu ku hakano Dhinowda oo bacad ku habsaday.
Magaaladii sida la og yahay waa xabaalantay. Qof meel dheer jira iyo qof meel dhow jiraba waa la wada ogyahay Dhinowda inay xabaalantay oo ciidi fadhiisatay. Haddana magaalo asaliya weeyo, waa laga guuri waayey, waxqabad bay u baahatay.
Waxaan annagu islahayn Dhinowdo waa meel la ilaawey, laakiin maanta waxaa noo caddaatay meel inay tahay dadka ka maqan oo annagu aan tabaynay dad u maqan inay yihiin oo ku xisaabtamahaya. Dadka joogaan hadda waaba joogaan. Waxaa keenay marka mas-uuliyiintan baahida Dhinowda ka jirta ee ugu weyn tahay bacaadkan ku fadhiisa masiibada iyo biyola'aanta iyo abaaraha maanta ka jira ee waddankan aan roob ka di'in oo xooluhu maaragtay xanuun iyo haddii Alle ku leeyahay iyo nafac yari oo roob la'aanta ay keentay ay ka jirto. Sababahaasaa keenay.
Subax Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 25-ka bisha lixaad 2021-ka ayaan Dhinowda ka ruqaansannay. Waxaan sii qaadnay dhabbada kaabiga ku haysa xeebta dheer ee badda Hindiya. Safarkeennu waxa uu ku jihaysan yahay deegaano yaal xeebaha. Ceel Dhanaane oo qiyaastii Dhinowda u jirta 18 kiilomitir waxay ugu horreysay deegaanada mas'uuliyiintu ay cagta sii mariyeen. Waxaase xigtay Galhagoog, Iidaan iyo Ceel Afweyn oo dhammaan deegaanadaasi la haawanayay sababo la xiriira kalluumaysatada oo xilliga xagaaga ka gafaala xeebaha iyo reer miyiga oo biyo iyo baad u naqraacay deegaanada hoose ee cadduunka Mudug. Degmada qadiimiga ah ee Hobyo ee safarkeenii aan ku gaarnay ayaa sidoo kale halkiisii ka sii socday la tashiga bulshada, waxaana warbixinada la isdhaafsaday ka mid ahaa ahmiyadda barashada Qur-aanka Kariimka, waxaana mas'uuliyiintu ay dhagax dhigeen dugsi qur'aan.
Hadday tahay dugsiga, hadday tahay guriga martida, waxaan codsanaynaa baahiyaha jira dhan kastaba ha noqoto in walaalaha qurbaha jira dalka iyo dibadda meeshay daneen ha joogaan. Dhaqaalaha dadku ma garanaysa wuu ku kala horreeyaa, waa lagu kala firfircoon yahay, laakiin waxaa ugu dhibaato badan walaalkaa oo buko aadan war ka hayn. Waxaan codsanaynaa marka in laka war hayo oo wixii jira xiriirna lala sameeyo, mas-uuliyiinta hadda nala joogta alla tala wadaagtaan.
Awalan horta dugsi baa bahalkan jiray, baahidooda ugu koraysa dugsi bay sheegeen. Dugsigii dhulka way dhiibeen, waxay yidhahaan awoodayada waa intaa, annagaa ku deeqnay. Waxaan rabnaa waxa weeye qof walba oo muxsin oo islaama inuu ka qayb qaato oo dugsigaas dhiso. Waa dugsi meel fiican oo istiraajiya ku yaalla, waa dugsi suuqa magaalada dhexdeeda ku yaalla, waa dugsi boobala badan. Waxay yidhahdaan annagaa bixinay. Waxaan rabnaa wixii allaala wixii ama ehelah ama qofkii muxsin oo bahalkan ku deeqaya, waxaan rabnaa dugsigaas in la dhiso.
Markii ama wasiiro ama xildhibaano ama maamul kugu imaanayo meel hooya lagu soo dhaweeyay ayaa jirta. Magaaladu hadda waa magaca ayay ka weynta, waa magaalo iska yar weeye. Badanaa dadka guryo hoteelo badan oo tiro badan ma leh, xaafado iyo guryaha dadka lagu soo dhaweeyaa. Waxaa annagoo naga dhiman guriga hoolka oo ah martida, hadday wasiir hadday tahay, hadday xildhibaano tahay, haddii dad jaalida ka yimaad ay tahay, aan ku soo dhaweynayn lama arkay. Xaafadaha aan deganna markaas ku soo dhaweynaa. In ayaduna sidoo kale hadda maadaama annagoo booska aan ku deeqno dadka jaaliyadaha iyo dadka ummadda maanta meesha macnaha codkeena magaceena maqlaysa, in ayaguna dugsigaas dhismihiisana booska maadaama aan bixino booskii labaad oo macnaha aan dadka ama aan dhismaha ku qabsan lahayn ama aan dadka ku soo dhaweyn lahayn in nala ka caawiyo, macnaha naloo dhiso ama asagii la iibiyo.
Waxay kaloo sheegeen baahi culus baa meeshan ka jidha. Mar walba wafdi baa yimaada, mar walba wafdi yimaadana hadda wafdi kastoo yimaada oo beeshiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisa u socda. Hadda waxa weeye maamulo waaweyn oo hadda dhisay meelo waaweyn dhisay hadda ma jiraan. Beel walba bahalkan iyadaas ku tashata, beel walba iyadaas meeshii qofkeeda kusoo dhaweynaysay iyo meeshii loogula shirhayay iyo meeshii bahalkan waftigeeda ay kusoo dhaweynaysay ayadaa samaysata. Waxay kaloo noo sheegeen inay baahi weyn oo aad u weyn oo aad u weyn oo aad u weyn oo guriga martida ay qabaan bay noo sheegeen. Waxay kaloo noo sheegeen inay dhulkiina bixinayaan.
Qof kasta wuxuu ku xisaabtamayaa meeshuu u dhashay ama deegaankiisi ahaa. Dee waxaan idin leenahay soo jeesta, nin walba wuu u soo jeestay dalkiisa iyo deegaankiisa u soo jeestay oo u guntaday oo lagu xisaabtamayaa, khaasatan gobolka Mudug iyo degmada Hobyo waa meesha aad iyo aad hadda cid walba ay u danaynayso, indhaha caalamku ay ku soo jeedaan. Dee annagana waxaa moodaa kabeel ahaan dadkeenna jaaliyadaha ama dibadda jira ama meel kasta ha joogaan inay ka hurdeen. Waxaan leenahay hadday aqoon-yahan tahay iyo hadday ganacsado tahay iyo hadday mutacallin tahay inaad nala wadaagtaan oo dalkii u soo laabataan oo soo jeestaan oo wixii aan qabno iyo wixii aan qabtaan aan isognahay. Intaas baan maxaan ku idhaahdaa idinka codsanaynaa adinkana.
Maanta oo bishu ay tahay 25 waxaanu ku sugannahay magaalada Hobyo oo aad loo garanayo, magaalo qadiim ah, magaalo hadda horukaceedu iyo dhaqaaqeedu aad u socdo, magaalo lagu gacanta lagu hayo in deked aad u weyn laga sameeyo. Guud ahaan marka waxaan isku baraarujinaynaa maadaama ay tahay magaalooyinka taariikhiga ah aanu ku leenahayna taariikh aad u dheer aanu ku leenahay, habacsanaanta iyo gaabka ka jira insha Allahu tacaala inaan soo bandhigno iyadoo si faahfaahsan ah, oo haddii Rabbi idmana waan la wadaagi doonaa bulshadeena qaybaheeda kala duwan.
Si guud haddii aan u dulmaro baahiyaha ka taagan deegaanada aanu safarka ku gaarnay, waxaa ugu waaweynaa caafimaadka, biyaha iyo bacadka. Dhanka kale, waxaa kulamo gaargaar ah wada yeelanayay mas'uuliyiintii uu horkacayay ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee Galmudug Cabdulaahi Cali Macalin Cumar iyo bulshada deegaanadaasi, waxaana ay si wadajira baaq ugu direen dhammaan waxgaradka, aqoon-yahanka iyo ganacsatada kasoo jeeda deegaanadaasi ee ku nool gudaha dalka iyo dibaddiisa. Waxaana intii aanu marnay deegaanada laisla soo qaaday dadaaladii isdabajoogga ahaa ee ka xana qaaday deegaanadaasi.
Waxaana si gaara loogu mahadceliyey cid kasta oo door ku lahayd. Filimkan waa bilowga silsilado sahan ah, waxaana xigi doono muuqaalo si dhaba usoo gudbinaya xaaladaha ka jira deegaanada.